Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma aamiin. Waxaynu joognay aayadda 60aad iyo aayadda 61aad ayaynu laqbaynay laqbadii koowaad. Macnaha guudna waa tilmaannay. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu sameeyey istisqaa, roobdoon, inuu Ilaahay roob ka baryey oo inuu Ilaahay waraabiyo reer Banu Israa'iil buu Ilaahay uga baryey. Waid istasqaa Muusa liqawmihi faqulna adrib bicasaaka alxajar. Waxaa laga qaadanayaa marka roobka la waayo in istisqaa la sameeyo. Sunnadii Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ka mid bay ahaydoo Nebi Maxamedba calayhi salaatu wasalaam istisqaa waa sameeyey wakhtiyada qaarkooda roobka la waayey. Waxaanuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tukaday salaad salaatul istisqaa la yidhaahdo, waanu duceeyey, dabeedna roobku isla markiiba waa da'ay. Sifo kale istisqaaga wuxuu u sameeyey isagoo salaad jumca khudbadaynaya ayaa nin reer miyii soo galay. Dabeedna wuxuu yidhi markaa xoolihii madhe, Ilaahay noo bari oo roob nooga bari. Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina. Riwaayo kalena waxaa ku soo aroortay allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna, saddex goor. Gacmahana sare u qaaday, waa rafciyey, waana markaa duceeyey oo ducadaasuu ku duceeyey. Markaasaa isagoo mimbarkii weli saaran oo khudbaddii aan ka degin, aan mimbarkii ka degin oo khudbaddii dhammaynin baa roobkii da'ay. Markaasaa masjidkii soo darooray. Markaasaa biyihii daroorta ahaa garhka nebiga calayhi salaatu wasalaam ay sidaa uga daadanayeen oo uga tiftif lahaayeen. Haakada waa yahay. Aan laqbada soo marno. Waxaan yaro tambiihinayaa, waxaa laga yaabaa bacdulikhwa xoogaa inuu xoogaa sharaxu ka kala lumo ama laqbadu xoogaa ka kala lunto. Hadalka aynu akhrinayno ee marka waxa weeye mufasirka Jalaaldiin Asuyuuti yacni marka uu qoray, yacni marka ama Jalaaleynka, yacni markaa sharaxiisa tafsiirkiisa baa waxaa dhici kartaa inay markaa ka kala lumiso. Laakiin waxaan u tilmaamayaa xoogaa la qabsay u baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay in xoogaa loo sabro. Waana dhacdaa dadka qaarkood markay ku cusub tahay inay xoogaa ku yara adkaato, laakiin marka dambe waa la qabsan doonaan oo waxa weeye markaa waa fahmi doonaan insha allahu tacaala hadday u sabraan. Marka waxaa loo baahan yahay taasi inaynay u sababin inuu waxa weeye markaa uu ka tago, waa inuu u sabraa, wuu la qabsanayaa, marka dambena waa u baxayaan. Inamo badan baa markaysaga waxaan yacni tafaasiirtii hore aan dhigi jiray qaarkood yidhi markii noogu horraysay waxaan is wax la fahmi karo maaha wuxuu markaa akhrinaya, laakiin waxa weeye muddo yar dabadeed way la qabsadeen, iyagii baa markii dambe akhriyey. Marka waxa weeye insha allah waa sahlanaanaysaa, waxay u baahan tahay sabir. Inama alcilmu bitacallum, cilmiguna barasho iyo isku kellifaad la isku kellifo ayuu markaa waxa weeye ku sugnaadaa. Ma aha inuu markaa wax waliba marka la bilaabayo waa adag yihiin, laakiin marka loo sabro marka dambe waa sahlanaanayaan. Marka waxa weeye waha loo sabro, yacni hana lagu dadaalo. Taas iyada baan markaa baraarujin lahaa. Qaala allahu tacaala waid istasqaa Muusa liqawmihi faqulna adrib bicasaaka alxajar. Waa aayadda 60aad ee min suurati albaqara. Laqbadii koowaad waa marnay, laakiin sharaxa markaa hadda Jalaalaynka ayaynu markaa akhrinaynaa oo aayaadkiina ay ku dhex jiraan. Wadkur, xus oo sheeg, id istasqaa goortuu roobdoon dalbay oo roob weydiistay Muusa Muuse, ay talaba suqya, yacni waraabin uu u dalbo Ilaahay uga bariyey, liqawmihi qowmkiisii, waqad cadishuu iyagoo harraaday fi tiihi wakhtigii ay ku sugnaayeen tiiha. Tiiha waxaa loo jeedaa yacni dayowga markay ku sugnaayeen, waa 40kii sane ay dayaysnaayeen.
Ee iska meeraalaysanayeenee geesay u socdaan iyo geesay ka socdaan toonna aynay garanayn. Tiihu waa kaas wey, waa dayow. Waa lagu ciqaabay 40-kaa sano inay dayaysnaadaan. Faqulna adrib bicasaaka alxajar. Faqulnaa waxaanu nidhi ba Allah yidhi, idrib ku dhufo, bicasaaka ushaada ku dhufo Muusow, alxajara dhagaxa ku dhufo. Wa huwa aladii farra bithawbih. Mufasirku wuxuu yidhi wa huwa dhagaxaasi alladii kii weeye farra la cararay bithawbihi maradii Muuse kii la cararay weeye. Khafiifun murabbacun ka ra'si arajul. Khafiifun waa dhagax khafiifa oo aan weynayn oo murabbacun afar geesood ah, afartiisa gees ay isleeg yihiin, ka ra'si arajul oo madax nin la mida. Rukhaamun aw kaddaanun, nooca xajarkuna wuxuu ahaa nooca la yidhaha rukhaam, waa dhagax jilicsan baa rukhaam la yidhaahdaa. Aw kaddaam ama dhagax yacni markaa cad oo jilicsan kaddaankana. Bacdi waxay ku kaaftoomeen inay yidhaahaan waa nawcaan min alaxjaar alghaaliya, waa laba noocoo ka mida dhagxanta qaaliga ah ka mida. Calaa kulli xaal, laakiin waxay ku fasireen rukhaamku inuu yahay yacni markaa min alxijaarati alrakhwa, dhagxanta jilicsan inuu ka mid yahay. Kadaankana waxay yidhaahdeen waa xajarun abyadu rikhwun, waa dhagax markaa cad oo jilicsan weeye. Adu waa laba noocoo dhagxanta ka mida. Fa darabahu waa ku dhuftay. Fainfajarat way burqatay, yacni way dillaacday. Inshaqat way dillaacday. Wa saalat waa ka dareereen, minhu xaggiisa waxaa ka dareeray dhagaxa xaggiisa 12, 12 caynan ay min caynin oo il ah, yacni 12 il oo durdur ah ayaa ka dillaacay. Bicadadi alasbaat, oo markaa qabaa'ishii yacni markaa reer Banu Israa'iil tiradoodii ah. 12 qabiil bay ka koobnaayeen reer Banu Israa'iil, ama 12 lafood bay ahaayeen. Laf walba il bay cabbaysaa, way kala leeyihiin. Qad calima waa ogaado waa gartay kullu unaasin dad waliba, waxaa loo jeedaa qabiil waliba, ay sibtin, kullu sibtin minhum bay macnuhu u dhacayaa. Qabiil kastoo iyaga ka midii wuxuu gartay mashrabahum ay mawdica shurbihim, meeshay ka cabbayaan bay garteen. Calimadanna waxa weeye waa tii carafo la macno ahayd weeye, oo hal mafcuul bay qaadanaysaa. Licilmi cirfaanin wa danni tuhama tacdiyatun liwaaxidin multazama. Falaa yashrakuhum fiihi gayruhum, la wadaagi maayo ishoodaa cid kale la wadaagi mayso. Qolo waliba isheeday cabbaysaa, isha qoladaasi ay leedahay qolada kale kama cabbayso. 12-ka ilood, 12-kii lafood ee reer Banu Israa'iil ahaayeen ayaa kala leh. Qolo waliba toodii way garanaysaa, toodii unbay ka cabbaysaa. Wa qulnaa lahum waxaanu ku nidhi kuluu cuna washrabuu cabba min risqi illaahi, arsaaqda Ilaahay wax ka mida cuna oo cabba. Walaa tacthaw ha fasahaadinino ha kharribina fil ardi arlada gudaheeda mufsidiina xaalaa kharribaysaan. Fil ardi waxaa looga jeedaa un cala alardi, arlada korkeeda ha kharribina xaalaa markaa fasahaadinaysaan. Xaalun mu'akkida waa xaalo adkaynaysa licaamilihaa, caamilkeeda adkaynaysa. Caamilulxaalkuna waxa weeye waa tacsaw weeye. Tacsaw waxay la macno tahay tufsiduu. Marka xagga lafdiga kalama mid ahee xagga macnahay kala mid tahay, oo waa isku macno, yacni afsada iyo markaa waxa weeye casiya yacsaa waa isku macno weeye. Marka walaa tacsaw waxay ka dhigan tahay walaa tufsiduu fi lardi mufsidiin ayay ka dhigan tahay. Marka waa xaalo caamilkeedii adkaynaysa weeye. Waxaa muqaabilu ah mu'asiso inay taho macno cusub sheegayso, oo xaalku marna mu'asisay noqotaa oo macno cusub bay sheegtaa, oo waxaan hadalka hore laga garan ayaa xaaladdu faa'iidaynaysaa. Yacni markaad tidhaahdo jaa'a zaydun Daaxikan ama ra'aytu zaydan daaxikan, Zayd baan arkay daaxikan xaaluu qoslaayo. Marka daaxikan hadalka hore lagama fahmin oo lagama garan. Zayd baan arkay, dee daatadii Zayd inaad aragtay sheegaysaa. Daaxikan macno cusub bay faa'iidaynaysaa iyadoo xaal ah. Mu'asisaa la yidhaahdaa, mu'akidana muqaabil bay u tahay. Waa xaalun mu'akida. Muxuu u ta'niisiyo mu'akidatun sifada uga dhigay mid mu'annasa? Ila xaalatun ma odhanee xaalun buu yidhi. Jawaabtu waxay tahay xaalun iyo xaalatun labadaba waa la yidhaahdaa. Marka iyadoo xaalun la yidhi oo ta'da laga reebay ayaa haddana waxa dhacda in sidii ta'niis loola dhaqmo, oo waxa badan ta'niiska la ta'niisinaayo ayaa markaa badan. Siduu shaacirkiiba uu yidhi: waida acjabatka xaalun min imri'in fadachu wawaakil amrahu wa layaaliya. Idaa acjabatka hadday ku cajabiso xaalun, ta'niiska xagguu ka keenay? Xaal baa ta'dabaha laga reebee, mu'annaso inay tahay baa markaa loola dhaqmaa. Shawaahidday ka mid tahay la soo qaato baabulxaal marka laga hadlayana ay culammadu soo arooriyaan. Marka xaalun mu'akidun hadduu odhan lahaa khata' may noqoteen, laakiin mu'akidatun baa sii fiican. Waidaa acjabatka xaalun min imri'in fadachu wawaakil amrahu walayaaliya. Xaalun mu'akidatun licaamiliha waa xaalo adkaynaysa caamilkeeda, adkaynaysa caamilulxaalka, xaalka ku camalfalay. Ila xaalku waa mansuub, nasbadan waxaa camal falaaya caamil, caamilkaa keensaday hadda ficil weeyaane, ficilkaa waa isku macne. Marka ficilkaasi macnuhuu sheegay sii adkaynaysa. Min casiya bikasri lmusallasati, casiyaa laga keeno, casiya yacsaa weeye, saasaa walaa tacsaw loo yidhi. Casaa qudheedu waa jirtaa, laakiin waxa weeye hadda tan qur'aanka halkan ku timi waa casiya weeye. Waxaana caddaynaya inay casiye ahayd, siduu mufasirku kuu sheegay inay ahayd waxaa ku caddaynaya tafcalu baa lagu keenay mudaaricii. Markii tafcalu lagu keenay waxaad garanaysaa inaanu ahayn maadigeedu facalo inaanu ahayn, waayo caynulkelima inuu markaa maadiga iyo mudaarica labadaba kor dhigmaa ma suuragal aha haddaan marka caynulkelima ama laamulkelima xarfu xalqi aanu ahayn. Haddana laamulkelima iyo caynulkelima xarfu xalqi ma aha. Sidaas aawadeed waxaa tacayunaysa inay ahayd facilo ay ahayd oo casiya iyo yacsa ay ahayd. Min casiya bikasri musallasati afsada ayay la macno tahay. Halkanuu inoo soo sheegay uu yidhi dhagaxan markaa la yidhi usha ku dhufo waa dhagixii kala cararay Muuse marada. Yacni daliil uma hayno inuu dhagixii yahay. Waa jiraa dhagax kala cararay Muuse, kala cararay marada. Oo Muuse wuxuu ahaan jiray sida xadiiska saxiixa ku soo arooray sheegaayo, reer Banu Israa'iil markay maydhmaydhanayaan isagu keligii buu maydhan jiray. Kaana yakhtasilu waxdahu, isagoo keligii ah ayuu maydhan jiray. Iyaguna markaa iyagoo jamaca intay iska maydhaan bay dharka iskala bixi jireenoo markaasay iska maydhan jireen. Markaasay dabeedna dacaayadeeyeenoo waxay yidhaahdeen muxuu iska qarinayaa had iyo jeer, yaa sheeluu leeyahay bay yidhahdeen, bihi aadar, sheelaa ku sugan bay yidhahdeen. Xadiisku saxiixu ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim. Markaa sheelaa ku sugan bay yidhaahdeen. Markaa way dacaayadeeyeen. Haddii kale muxuu iska qarinayaa bay yidhahdeen, muu markaa yacni inagoo arkayna intuu dharka la baxo muu iska maydha bay yidhaahdeen. Maalintii dambaa keligii isagoo maydhanaya ayaa Muuse intuu dharkii la baxoo dhagax saaray ayuu is yidhi maydho. Dhagaxii baa maradii la cararay. Nebi Maxamed baa ka warramay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskuna saxiixu ku sugan yahay. Dabeedna markaa waa daba cararay dhagaxii, sawbii xajaru, sawbii xajaru, ya yacni waxa weeye uu markaa dhagaxii uu la hadlayo, ila ficilkii dadka markaa oo kale uu sameeyey oo waa kan maradii la cararaye, waa u yeedho waa la hadlay. Sawbii xajaru isagoo le buu daba ordayey. Siduu dhagaxii u daba ordaayey ayaa jamac reer Banu Israa'iil oo meel fadhiya ayuu dhagaxii ag fadhiisto markaa maradiina dhigay. Dabeedna markaasuu maradii qaato, maradiisii buu xidhay. Waxay arkeen inuu yahay min axsani innaasi khalqan, aanu wax ceeba lahayn ayay arkeen. Maradii intuu gashaday ayuu ushiisa qaato dhagaxii buu la dhacay oo markaa 6 goor ama 7 goor ayuu markaa ka jaray dhagaxii. Marka qisada noocaasa nebiga ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Marka dhagax waa dhagaxa noocaas ah. Marka inuu kaa yahay kan la yidhi ku dhufo usha, Yacni daliil uma hayno, daliil taas yadaa uma hayno inuu dhagaxa yahay. Aayaddana waxaa laynoogu sheegay dhagaxa ku dhufaa lagu yidhi alxajara, yacni markaa xajar machuuda inuu yahay waa aqbali karaa, jinsal xajari in loo jeedana waa markaa aqbali karaa. Calaa kulli xaal dhagaxii buu ku dhuftay, dabeedna ilahaasaa ka soo burqaday. Yacnii sida biyaha lagu siiyey waa si marka waxa weeye markaa mucjize ah, khawaariqulcaadaat ah, caadaadkii dilaacinaya aan loo baran. Yacni waxa weeye markaa Muusena caddaynaysa nebinimadiisa markaa caddaynaysa. Markuu Allah yidhi kuluu washrabuu min risqi illah, waxaa ku sugan imtinaan Ilaahay u manno sheeganayo iyo ibaaxa uu u bannaynayaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan walaa tacsaw fi lardi mufsidiin, in ifsaadka loo diidaayo, macaasidiiyo dembiyada loo diidaayo, waayo macsi kastoo arlada lagu sameeyaa waa kharribaad arlada la kharribay weeye. Allah waxau yidhi waid qultum yaa Muusa lan nasbira calaa tacaamin waaxid. Wadkuruu waxaa xustaan oo sheegtaan id qultum goortaad tidhaahdeen yaa Muusa Muusow lan nasbira kuma sabrayno calaa tacaamin waaxidin cunto keliya ku sabri mayno, ay nawcin minhu nooc cuntada ka mida oo qura kuma sabrayno, mar walba isagaannu cunaynee wax la bedbeddelaannu doonaynaayo marba noocaannu cunno ayaannu rabnaa. Wa huwa noocaasi almannu waasalwa. Almannu waa manniga, waa malab cireed, waa shay macaan ama malabkaba ka macaanoo cirka uga soo daadanayo o dhirta korkooda ugu daadanaya oo ay dabeedna ka guranayaan. Iyo wasalwa iyo hilib shimbireed. Culamada qaarna waxay ku sheegaan nooc gaara oo shimbiraha ka mid ah oo marka waxa weeye ama muungaabta la yidhaahdo ama mid markaa shabbahaysa inay tahay. Fadcu lanaa rabbaka, noo bari rabbigaa, yukhrij lana, haddaad noo barido wuu noo soo bixin. Yukhrij waa jawaabu talab weeye ama shardi muqadara ayay jawaab u tahay. Yukhrij lana waa noo soo bixin haddaad noo barido, shay-an waxbuu noo soo saari oo mima tunbitu alardu waxay arladu soo saarto ka mida, oo min baqliha yacnii baqalkeeda ahaatay. Min lilbayaan, bayaan bay u sugnaatay. Minta bayaaniyada ahi waxa weeye waa taa ism mawsuul iyo sadrusilihiisii meesheeda lagu beddeli karo, macnuhuna sax noqon karo carabi ahaan, taasaa markaa waxaweyn ay tahay. Marka mima tunbitu alardu alladii huwa baqluha saasoo kale ka dhigan tahay. Min baqliha oo baqligeeda ahaatay, waa waxa arlada ka soo baxee khudrawaadka ah ama cagaaran, waxa weeye ama salad ha noqoto ama ashyaa kale oo la midaba ha noqotee, ee markaa dhulka markaa aan sare uga kicin oo jirid lahayn, kuwaasaa baqli la yidhahda, waa ismu jinsi. Wa qisaa'iha iyo bocorkeeda ahaatay ama qajaarkeeda ahaatay, labadaba waa lagu fasiraa. Wa fuumiha iyo toonteeda ahaatay, waxaa kaloo lagu fasiraa, iyo sarreenkeeda ahaatay, waana sida mufasirku ku fasiraayo. Wa fuumiha iyo fuumkeeda ahaatay, bimacnaa xindatiha, yacni sarreenkeeda ahaatay. Laakiin waxay loo badiyaa in toonta looga jeedo, basashiina waa la socotaayo waata isla halkan lagu sheegaayo. Waxaana la sheegay Cabdullahi bn Mascuud wa fuumiha inuu akhrin jiray. Marka taasina qiraa'adaasna waa qiraa'atu tafsiir bay leeyihiin. Wa cadasiha iyo cadaskeeda ahaatay, cadaska waa la yaqaanaa, suuqyadana waa yaallaa. Wa basaliha iyo basasheeda ahaatay. Qaala lahum Muusa, wuxuu iyaga ku yidhi Muusa, atastabdiluuna miyaa beddelanaysaan alladii kii huwa adnaa isagu hooseeyo liitay, ay akhasu liitay, bialadii huwa khayrun kii isagu markaa khayrka badnaa. Ismu tafdiil baa looga jeedaa. Kii khayrka badnaa bimacnaa kii sharafta badnaa, ashrafu kii sharafta badnaa miyaa ku beddelanaysaan oo ka sharafta badan ka tegaysaan, ka liitana qaadanaysaan. Istibdaalka marka la sheegaayo labada shay ka laga tegaayo, sida ishtiraag oo kale, ka laga tegaayaa ba'da la geliyaa, biladii huwa khayrun. Ay ata'khuduunahu badalah, ma waxaa qaadanaysaan beddelkiisa. Waalhamzatu hamzaduna lilinkaari, inkaar bay u dhacaysaa, oo kaannahu in la leeyahay markaa sidaa ha yeelina oo ka liita ha ku beddelanina kii wanaagsanaa, oo ka wanaagsan intaa ka tagtaan ka liita ha dooranina. Fa abow waa diideen an yarjicuu inay noqdaan bay diideen oo dalabkaa ka noqdaan. Fadaca Allaha tacaala, Allah buu u baryey, Nebi Muuse u baryaaye calayhi asalaam. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi ihbituu dega, ay inziluu dega, misran beled dega.
Misran min alamsaar, beled beledada ka mida dega, ama misran masarta macruufka a dega. Oo maxaa loo hadda masarka macruufkaa looga jeedo, maxaa looga dhigi waaye maa laa yansarif looga dhigi waaye, sida qur'aanka mawdic kaleba ay ugu soo aroortay udkhuluu misra in shaa allah. Waxaa looga dhigi waaye weji jira weeyaane, yacni khifada ku sugana saddex xaraf ay ka koobantao xarafka dhexana reeban yahay daraaddeed baa loo sarfiyey, ayaa loo sarfiyey. Oo in la sarfiyey inaan la sarfin labaduba waa jaaza wajaaza weeye, sida hindun loo yidhaahdo iyo dicdun loo yidhaahdo. Ihbituu dega misran, yacni beled beledada ka mida dega ama masarta macruufka aba dega, fa inna lakum waxaa idiin sugnaaday fiihi maa sa'altum, gudihiisa waxaa idinku sugnaaday kaa markaa talabteen oo yacni weydiisanayseen, ay aladii sa'altumuuh oo min annabaati, yacni markaa nabaat oo waxyaalaha soo baxa ah. Wa duribat waxaa laga yeelay, jucilat laga yeelay, ay suyirat calayhim korkooda addillatu dulli baa laga yeelay, addullu waalhawaan, yacni dulli iyo liidashaa laga yeelay, waalmaskanatu miskiinnimaa laga yeelay, waxaa loo jeedaa yacni markaa faqri baa laga yeelay, ay asaru lfaqri, raadkii faqrigaa laga yeelo, min asukuuni waxaa laga soo qaatay xasilloonida, waayo miskiinku waa qaliilu xaraka, ya miskiin waxaa laga keenay min asukuun. Ya qofku hadduu adduunye hayso waa boodbood badan yahayoo waa xarako badan yaho, waa safar badan yaho, waa dhaqdhaqaaq badan yahay, ya yacni adduunyada iska leh. Laakiin hadduu miskiin yahay waa qaliilu xaraka, waa iska dhaqdhaqaaq yar yahayoo waxaa laga yaabaa dee masjidka inuu iska fadhiyaa dhici karta, ama maqaaxida iska fadhiyo ama guriga iska fadhiyo, waa qaliilu xaraka oo sukuunkaa laga keenay. Faqiirna waxaa laga keenay fiqaaru dahri baa markaysagaa kaannahu inuu jaban yaho kale weeye. Ruux dhabarka ka jaban ma isdhaqaajin karaa? Faqiir bimacnaa mafquur, yacni maksuuru fiqaari dahri, asalka halkaasaa laga soo qaato, waxaa ku jirta nooc isticaara baa ku jirta, laakiin waxaa laga tilmaamayaa baahidii darnayd baa laga tilmaamaya. Marka waxaa laga shabahayaa xagga markaysaga yacni sida dhaqdhaqaaq yaraantiisa inuu la mid yahay kaannahu ruux dhabarka ka jaban oo kale. Ay asaru lfaqri oo min asukuuni baa laga keenay, min asukuuni waalkhizyi oo xasilooni iyo markaa dulli ah, fa hiya laazimatun lahum, laazim bay iyaga la tahay, yacni waa mid laazimaysaan ka fuqaynin. Yuhuuddu si kastoo ay u xoolo badan yihiin haddana faqri baa korkooda laga yeelay. See faqri looga yeelay? Adduunyada kuwa ugu xoolaha badani waa yuhuud. Ya culammadu waxay yidhaahdeen yuhuudiga adduunyada ugu xoolaha badan haddii adduunyadoo dhan gacanta loo gelin lahaa xagga qalbigu faqiir ka yahay. Laysa alghina can kasrati alcarab, inama alghina ghina annafs. Haninimadu ma aha yacni hayntu inay fara badantaho qofku xoolo badan haysto, taa haninimo lama yidhaahdo. Waa haninimada nafta, naftu inay hodan tahay oo qanaaco leedahay, taasaa haninimadu tahay. Saasoo kale faqriguna u yahay iyo maskanadu, yacni markaa maskanatulqalbi, xagga qalbiga inuu miskiin iyo faqiir ka yahay, xagga qalbigay caydh ka yihiin. Yuhuudiga ugu xoolaha badan lii wuxuu ka baqayaa inuu gaajo u dhinto ayuu ka baqayaa, gaajo inuu u dhinto ayuu ka baqaya. Marka laazim bay la tahay dulliga iyo markaa waxaa faqriguba. Wa in kaanuu aghniyaa, haba ahaadaan qaar hodanno ahoo khaniye ahe, yacni markaa laazim baa la yahay markaysaga haddana faqrigu luzuuma dirhami almadruubi lisikatihi, dirhamka la garaacay oo lacagnimo loo sameeyey siduu u laazimaayo, yacni lisikatihi, yacni garaaciisaas u laazimaayo, lacagnimadaas uu markaa iska yahay oo uu sidaa noqonaayo marka la garaaco asarkaasi uu sidaa ugu sugnaanayo oo aanu uga fuqayn. Daraahimtu waxay ka samaysnaan jirtay, yacni fiday ka samaysnaan jirtay. Dee marka la garaaco sidaa lacagnimo loo sameeyo weligeedba sidii buu ahaanaya, in laga beddelo dib loo garaaco la burburiye mooyaane. Sidaasoo kale ayaa markaa yacni markaa faqrigu u laazimaya. Wa baa'uu waa noqdeen, rajacuu waa noqdeen bighadabin, cadho xaalay ku dheehan yihiin bay noqdeen, cadhadaasoo min Allaahi xagga Allah ka ahaatay. Daalika kaas ay darbu waalghadabu madkuurkaa la soo sheegay oo garaaca iyo cadhadaba ah, biannahum wuxuu ku dhacay sababta inay iyagu ay bisababi annahum kaanuu yakfuruuna inay ahaan jireen qaar ka gaalooba, yacni aawadeed bay markaa ugu dhacay. Biaayaati illaahi, aayadaha ilaahay qaar ka gaalooba inay ahaan jireen aawadeed Ayaa cadhadaa iyo markaa dulli in korkooda laga yeelay oo lagu garaacayba, yacni laga yeelay markaa yacni dulli korkooda laga yeelayba taasay ku dhacday. Wayaqtuluuna iyo inay ahaan jireen qaar laaya annabiyiina nebiyada laaya. Nebiyada dee horay u dileen. Maxaa haddaa yaqtuluuna loo yidhi? Waa xikaayatu alxaali almaadiya, xaaladdii tagtay baa laga xikaayoonaya, sidii wax hadda jooga baa looga xikaayoonaya. Waxaa laga tilmaamayaa inay qasadkii weli sidii ugu jiraan oo Nebi Maxamedna hadday awoodi kari lahaayeen inay dilaan, inay dili lahaayeen, ayna iskuba dayeenba inay dilaan. Caadadooda saas. Ka Zakariya wa Yaxya, nebiyaday dileen waxaa ka mida sida Zakariya iyo Yaxya ayaa ka mida, bikayri alxaqi, xaqdarro xaalay ku dheehan yihiin bay dileen, ay dulman. Nebi kastoo la dilo xaqdarraa lagu dilay. Haddaa bikayrilxaqi maxaa loo raaciyey? Marba hadday tahay markaa nebi kastoo la dilo in xaqdarro lagu dilay, bikayrilxaqi maxaa loogu daray? Bikayrilxaqi waxaa loogu daray yaga laftoodu markay dilayeen waa garanayeen xaqdarro inay ku dilayaan. Marka waxaa loogu daray yacni markaa tashniic lagu sii fool xumaynayo la tilmaamayo inayna iyaga laftoodu isu qabin inay xaq arrinkaa ku samaynayaan. Ay dulman xaal ay daalimiin yihiin bay dileen, ay dilayeen. Daalika kaas madkuurkaa la soo sheegay, madkuurku muxuu noqonayaa? Ismu ishaaruhu madkuur buu ku dhici, ka la soo sheegay. Kaa la soo sheegayna hoosta wuxuu ka yahay kufriga aayaadka laga kufrinaayo iyo nebiyalaynta hoosta labuu ka yahay. Laakiin marka hore muxuu ishaaradu ku dhici? Mushaarku wuxuu noqonayaa yacni almadkuuru. Kaa la soo sheegay oo kufriga aayaadka laga kufrinayo iyo nebiyalaynta ahi, bimaa casow ay bisababi cisyaanihim, waxay ku dhacday cisyaankooda daraaddii, wa kaanuu yactaduun ay wactidaa'ihim iyo xadgudubkoodii daraaddeed, ama wa kownihim yactaduun iyo ahaanshooday ahaayeen qaar xadgudba ay ahaayeen. Yatajaawazuuna alxadda fi almacaasi, xadkay ka tallaabi jireen macaasida gudahooda. Wa kararahu wuxuu sidaa ugu celceliyey lita'kiidi, adkaynuu adkaynaayo daraaddeed, oo takriir bay ka dhigan tahay. Taasna tawkiid baa looga jeedaa. Ta'kiid iyo tawkiid iyo taakiid intaba waa la yidhaahdaa. Watawkiidu afsax, tawkiid baana fasaaxo badan liwuruudihi fi lqur'aan, qur'aanka inuu ku soo arooray daraaddeed. Walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha. Waxaa laynoo sheegayaa macaasida ay markaa samayn jireen iyo xadgudubka ay samayn jireen inuu u sababay gaalnimada. Waa halkay culammadu ka qaateen almacaasi bariidulkufri, macaasidu waa dhambaalkii gaalnimada. Oo haddii markaa waxa weeye yacni macaasida la caadaysto, qofka yukhshaa calayhi alkufru, gaalnima looga baqaa inuu gaalnimo ku dambeeyo. Allah waxau idhi ina aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, waaladiina iyo kuwii haaduu yuhuudiyoobay, waannasaara iyo nasaarada kiristaanka, waalsaabi'iina iyo kuwii saabi'iinta ahaa oo diinkoodii hore ka baxay oo diin kale qaatay. Man aamana billaahi, ku kastoo rumeeyey Ilaahay, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe aan maalini ka dambayn waa qiyaamadee iyadana rumeeyey, wa camila sameeyey saalixan, camal wanaagsan sameeyey, camalan saalixan, falahum waxaa u sugnaaday ajruhum, ajarkoodaa u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa ayuu ugu sugnaaday. Walaa khawfun calayhim, cabsiino korkooda kuma sugna oo ma baqayaan. Walaa hum yaxzanuuna, qaar murugoonayoo tiiraanyoonayana ma aha. Allah wuxuu inoo sheegayaa mu'miniinta iyo yuhuudda iyo nasaarada iyo saabi'iinta dhammaan ciddii iimaan la timaadaa iyo camal saalixa oo sidaa ku dhimataa in ajarkooda iyo sawaabkooda Allah agtiisa ay ku leeyihiin oo Allah ka ajar siinaayo, aynay baqayn markay dadku baqayaan, aynay murugoonayn markay dadku murugoonayaan. Waaladiina haaduu waxaa loo jeedaa yuhuudda. Yuhuud xaggee laga keenay magaca yuhuud? Yahuud magaca culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa laga soo qaatay, yacni haada yahuudu baa laga soo qaatay. Haada yahiiduna way yidhaahdaan. Innaa hudnaa ilayk, ay innaa tubna ilayk, xaggaagaan u soo noqonnay, ay rajacnaa ilayk. Marka taasaa laga soo qaatay waa la yidhi. Weji labaad waxaa la yidhi yahuuda Oo awlaadu Yacquub ka mida oo akbaru awlaadi Yacquub abaa magaca loogu daray. Sidaana waa la yidhi. Calaa kulli xaal, magacu sababu tasmiyuhu si kastaba ha ahaadee, iyaga ayaa la yidhaahdaa yahuud la yidhaahdaa, haaduuna iyagaa looga jeedaa. Annasaara waa kiristaanka. Annasaara xaggee laga soo qaatay? Qarye markaysagaa la odhan jiray Nasraana ayay degeen baa layoo laga soo qaato tasmiyadu ka timi. Ama meel Naasiro la yidhaahdo ayaa loo nisbeeyeyna waa la yidhi oo markaa magacooda laga keenay. Maya, nusradii man ansaari ila allah ayaa laga keenayna waa la yidhi. Taasna waa sababu tasmiiha weeye. Assaabi'iin waa saba'a weeye. Marka waxaa saabi loodhan jiray kii diin ka baxoo diin kala gala, saabi baa loodhan jiray. Diinku u baxay ha noqdo shirki ama ha noqdo tawxiid. Sidaas aawadeed bay gaaladu waxay odhan jireen Muxammadun saabi, Muxamed waa saabi, waayo diinkii qowmkiisuu ka baxay oo cibaadatul awthaan ah, tawxiid buu u baxay, Allah oo keliya ha la caabudo ah. Muxammadun saabi bay odhan jireen. Saas aawadeed xadiiska saxiixa waata ku soo aroortay qoladii reer Bani Jadiima ee Khaalid oo ciidan watay markuu la kulmay waxay is yidhaahdeen, waxaad tidhaahdaan waannu islaamnay. May hagaajin inay yidhaahdaan oo may garan aslamnaa aslamnaa inay yidhaahdaane, waxay yidhahdaan saba'naa saba'naa, saabi'iin baanu noqonnay. Saabi'iin waxay u jeedeen yacni diintii mushrikiinta waa ka baxnoo tawxiid baan u baxnay u jeedeen. Laakiin lafdigay yidhahdeen muxuu yahay xadiiska saxiixa? Saba'naa saba'naa. Dee Khaalid wuxuu u qaatay inaynay islaamin, dabeedna waa laayey. Faqatalahum fawadaahum annabiyu sala allahu alayh wasalam min cindih. Nabigaa diyadoodii bixiyey, islaamnimana loo ictibaariyey. Xadiiskaasi saxiixuu ku sugan yahay. Culammadu waxay dhahdaan saabi'iintu waxay u qaybsamaan saabi'iin mushrikiin ah iyo saabi'iin muwaxidiin ah bay u qaybsamaan bay yidhahdeen. Mawdican wuxuu markaa Jalaaldiin Asuyuuti ku fasirayaa waa taa'ifa min alyahuud aw taa'ifa min annasaara, ama waa koox yuhuudda ka mida ama waa koox nasaare ka mida. Jalaaldiin Almaxallina waa shiikhiisiiye, isagu wuxuu ku fasiray taa'ifa yuhuudda ka mida. Culamada qaarkood waxay dhahen waa qolo kawaakibta caabudi jirtay. Calaa kulli xaal say doonta ha ahaatee, yacni kooxaha dhammaantood lama odhan marka waxa weeye waa la wada ajar siinaya. Maxaa lagu soo xidhay? Man aamana billaahi walyawmi alaakhir wa camila saalixan. Intaa dhammaantood kuwii mu'miniin noqda oo iimaan iyo camal saalixa la yimaado ku dhinta, oo yuhuudigu hadduu soo islaamo oo iimaan iyo camal saalixa la yimaado, oo nasraanigii soo islaamo iimaan iyo camal saalixa la yimaado, oo saabi'i soo islaamo oo iimaan iyo camal saalixa la yimaado, sidaana ku dhinto, waxa weeye waxay wada helayaan ajar iyo jannay wada helayaan, naarna waa ka badbaadayaan, cabsiino korkooda kuma sugnaa, mana murugoonayaan. Casriga aynu joognaa waa casrulfitan. Waxaa soo baxay dad odhanaya cidda aakhire badbaadaysaa ma ahoo keliya cidda mu'miniinta ah ee yuhuudda iyo nasaaradana ciddii aan markaa waxa weye dadka dhibaatayn waa badbaadayaan. Qaar sidaa yidhi baa soo baxay. Nebiyadii hore ciddii rumaysee raacday, wakhtigoodaasna ku qumanaatay diinkii lagu soo dejiyey iyo shareecadii lagu soo dejiyey nebiyada waa badbaadayaan. Ha yeeshee markii Nebi Maxamed la soo diray dabadeed, risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ciddii ay gaadho Nebi Maxamed maqashay, hadday Nebi Maxamed rumayn weydo, raaci weydo, walow haba tidhaahdo kitaab horaan ku camal falayaa ee ma badbaadayso, jannana ma gelaysa, naar bay gelaysaa. Yacnii ciddii markaa Nebi Maxamed ka gaalowdaa waxay noqonaysaa kufaar iyo gaalo, gaalada kale la xukuma, sida gaalada kale naarta u gelayaanoo ugu waarayaan bay naarta u gelayaanoo ugu waarayaan. Lamana odhan ina aladiina aamanuu waladiina haaduu waannasaara waasaabi'iina falahum ajruhum, lama odhan. Ee maxaa lagu daray? Man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa camila saalixa. Marka ciddii iimaan iyo camal saalixa la timaada, min ayi daa'ifatin kaan, kooxdu doonaba ha ahaado, qoladuu doonaba ha ahaado, qoladuu doona ha ka soo jeedo, sidaana ku dhinta iimaanka iyo camalkaa saalixa ah, ajarkiisuu leeyahay, naarna waa ka badbaadaya, cabsina korkiisa ma ahaan, murugana yacni markaa lama kulmayso ama murugoona. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadih laa yasmacu bii axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun suma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bihi ila dakhala annaar. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Waxaan ku dhaartay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay oo Allah ahe, ima maqlo axad ummaddan ka mida oo yahuudi ah ama nasraani ah, ima maqlo, dabeedna ma dhinto isagoo aan rumaynkii layla soo diray ilaa dakhala annaar, inuu naarta gala mooyaane. Yacnii ku kasta oo maqlay risaaladayda ayuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, oo aan in rumaynay sidaa ku dhintaa waa ahlu naar oo naartu gelaya. Ahlu kitaabka qaarkood baa waxay yidhaahdeen Muxamed inuu rasuul ahaa waa jirtaa, laakiin wuxuu ahaa rasuulun ila alcarabi khaasa, rasuul carab u gaara buu ahaa ee dadkoo dhan looma soo dirin, risaaladiisu nama khusayso, laakiin rasuul inuu yahay waa rumaysanna. Qowlkoodu waa baatil, waana hadal isburinayo o iska hor imanaya, butlaankiisuna waa iska cad yahay. Waayo marba hadday qireen rasuul ilaahay inuu yahay, risaaladiisu inay caam tahayna inay qiraan waajib bay ku ahayd. Waayo rasuul been ma sheego. Qur'aanka lagu soo rogayna waxa uu sheegayaa risaaladiisu inay caam tahay. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Caalamiintoo dhan buu markaa inuu u digo loogu soo dejiyey kitaabka. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaad tidhaahdaa dadow, waxaan ahay rasuulkii ilaahay ee laysoo kiin diray idilkiin iyo dhammaantiin. Saas aawadeed risaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa risaala caama. Wa kaana annabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasatan wa bucistu ila annaasi caamma. Waatuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, nebiga nebiyadii hore ka midii wuxuu ahaan jiray mid qowmkiisa gaar ahaan loogu soo diro, aniga dadkoo dhan baa lay soo diray baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed baa nebigu waraaqihiisa uu diraayey oo u dirayay Ruum iyo Kisra iyo waxa weeye markaa Miqawqas ilaa Masar, yacni xaggaa waxa weeye Hiraqlu u diray iyo Ruum, wuxuu u diray xaggaa Kisra, yacni Faris buu u diray iyo markaysa markaa boqorkoodii ayuu u diray. Yacni dhammaan waa ugu yeedhay aslim taslam, isagoo ku odhanaayo islaam waad nabadgelaysaa haddaad islaamtee. Marka risaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa risaala caama, qur'aankiiyo xadiiskubuna waa sheegayaan. Marka hadday qireen inuu rasuul ilaahay yahay, waxay ku khasban yihiin inay qiraan in risaaladiisuna caam tahay. Oo taa waa ku been sheegaya inay yidhahdaan dee ka mari mayso, waayo rasuul been ma sheego, rasuul been ma sheego. Saas aawoodee ahlucilmigu waxay yidhaahdeen cidda ahlu kitaabkee sidaa aaminsani hadday yidhaahdaan ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, kuma islaamayo qadarkaa ilaa uu qiro risaaladda Nebi Maxamed inay caam tahay oo khalqigoo dhanba loo soo diray. Hadduu qoladaa ka mid yahay, culamada shaaficiyada qaarkoodna waa naskareeyeen, khayrkoodna waa sheegeen. Baqawi kitaabkiisa Tahdiibkuu ku sheegayaa, waana fiqi calaa madhab shaaficiya u qoran, dhowaan waa la daabacay, waana mujalladaat. Xaafid Ibnu Xajar naqligiisa hadalkiisa wuxuu ku soo naqlinayaa yacni Fatxulbaariga hadalka Baqawi ee uu saas yadaa tilmaamaayo. Nawawi iyo khayrkiina waa sheegeen, ahlucilmi badan baa sheegay. Marka waxa weeye qofka markaa aaminsan Maxamed rasuul waa yahay, laakiin carab keliya loo soo diray, ilaa uu qiro risaaladiisu inay caam tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qiro sidaa kuma islaamaayo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waa inuu qiraa in risaaladiisu ay tahay risaala caama oo khalqi o dhan loo soo diray, yacnii insi iyo jin oo dhan loo soo diray. Allah waxa uu yidhi ina aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, bilambiyaai min qablu, nebiyadii yacni markaa horreeyey rumeeyey, waaladiina iyo kuwii haaduu yuhuudiyoobay, ay hum alyahuud, waa yahuudda, waalnasaara iyo kiristaanka, waalsaabi'iina iyo saabi'iinta, daa'ifatu min alyahuud aw alnasaara, waa koox yuhuud ah ama koox kiristaan ah. Man aamana, ku kastoo rumeeya, ama man aamana kii rumeeya, mawsuul inaad u laqbayso ama shardiye u laqbayso. Oo shardiye haddaad u laqbayso garannay, mawsuul haddii loo laqbeeyo maxaa falahum loo yidhi? Waxaa loo odhanayaa jawaazan baa loo yidhi, oo shabaha shardiga ay leedahay oo cumuumka ay faa'iidaynayso Daraaddeed baa markaysaa markaa jumlada khabariyada ah fa'da marna la geliyaa, marna laga daayaa marka mawsuul laga khabraayo. Man aamana kii rumeeya waa ku kastoo rumeeya, minhum iyaga ka mida. Minhum wuxuu u keenay raabit inay noqoto oo ay ku rabtiso yacni markaa xagga hore, ina aladiina aamanuu iyo kuwa ka dambeeya si ay ugu xidho. Oo waxay u baahan tahay yacni markaa in raabit bay u baahan tahay. Raabituha alcumuumu walidmaaru wasmu ishaaratin kada takraaru. Laakiin hadda waxaa lagu kaaftoomi karaa cumuumka manta ku sugan baa la odhan karaa isagaa rabdinaaya oo ay soo gudagelayaan. Marka daruuri ma aha taqdiirku, laakiin waa weji saa'iqa. Man aamana kii rumeeya ee minhum iyaga ka mida kuwaa la soo sheegay, billaahi allah rumeeya, walyowmi alaakhir iyo maalinta dambe ee qiyaamada rumeeya, fii zamani nabiyina wakhtiga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, yacni nebigeennii la soo diray, wa camila saalixan camal wanaagsanna sameeya, bishariicatihi shareecada nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku camal fala oo camal wanaagsan la yimaada, falahum ajruhum ajarkoodii baa u sugnaaday, ay sawaabu acmaalihim camaladooda ajarkii laga siin lahaa ee sawaabka ahaa baa u sugnaaday, cinda rabbihim rabbigood agtiisu ugu sugnaaday. Darafka cinda istiqraarku inuu yacni ku camal falayo, istiqraar ku tacalluqo waa weji oo la yidhahdo falahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkoodii cinda rabbihim rabbigood agtiisu ugu sugnaaday. Wejiga kale bannaani waxay tahay in markaa la yidhaahdo kaa'inan ama haabitan cinda rabbihim oo ajarka laga xaalaynayo. Ajarkoodii baa u sugnaaday xaal ajarkaasi ahaaday kaa'inan cinda rabbihim ama haabitan cinda rabbihim, rabbigood agtiisa mid ku sugan. Wejiga horaa si fiican. Walaa khawfun calayhim cabsigii korkooda may ahaan, walaa hum yaxzanuuna iyagu ma aha qaar murugoonaya ma aha. Ruuciya waxaa la ilaaliyey fii damiiri aamana, damiirka aamana iyo wa camila lafda man, lafdiga man baa muraacaat lagu sameeyo la ilaaliyo. Man lafdigeedu waa mufrad, macnaheeduna waa jamaco cumuum buu faa'iideynaya. Marka damaa'irta loo celinaayo mar waa la ifraadiyaa biictibaari lafdi, waxaa loo ifraadiyaa xagga lafdiga iyadoo laga eegaayo mufradnimada. Marna waa la jamciyaa biictibaari almacnaa, iyadoo macnaha laga eegaayo ayaa la jamciyaa. Marka waxa weeye aamana yacni ay huwa, huwadaasi waxay u noqonaysaa manka, wa camila huwa mankay u noqonaysaa. Marka biictibaari lafdi baa damiirka loo ifraadiyey, loo keliyey. Wa fii maa bacdahu macnaahu, waxa ka dambeeyana waxa markaa la ilaaliyo muraacaat lagu sameeyey yacni damiirka macnihiisa oo jamacnimada faa'iidaynaya. Saas aawadeed baa loo yidhi falahum ajruhum, falahu ajruhu lama odhan, falahu ajruhu cinda rabbihi walaa khawfun calayhi, yacni markaa saa lama odhan. Inta dambe o dhan jamciyaa laga dhigay. Waa biictibaari almacnaa baa loo jamciyey. Mid walba damiirku wuxuu u noqonayaa un manka biictibaari lafdi ifraad, marna biictibaari almacnaa jamac buu ugu noqonaya. Allah waxa uu yidhi waid akhadnaa miihaaqakum warafacnaa fawqakum atuur, ay wadkuruu waxaa xustaan id akhadnaa goortaannu qaadnay miihaaqakum ballankiinni aanu qaadnay, wa rafacnaa aanu kor yeellay fawqakum korkiinnana atuura buurta tuur aanu kor yeellay, korkiinna aanu sare u qaadnay buurta tuur. Inta la fujiyey baa korkooda sare, yacni markaa korkooda la qabtay buurta, markaasaa buurtii soo laalaadaa yaa waxayana aynay arkayn, cabsi baa markaa u timi. Khuduu ay qaa'iliina xaalaannu odhanayno ayaannu markaa buurta idin kor qabannay, ama waqulnaa lakum waxaannu idinku nidhi khuduu qaata maa aataynaakum, ay alladii kii aataynaakumuuhu aanu idin siinay qaata oo kitaabka ah, biquwatin xoog ku qaata, waxaa loo jeedaa karti iyo dadaal ku qaata. Wadkuruu xusa maa fiihi waxaa kitaabka ku suganna xusoo, yacni ictiqaadan wa camalan u xusa, inaa caqiidaysaan kuna camal fashaan, lacallakum tattaquun si Allah uga baqataan u xusa. Uma tawallaytum intaa dabadeed waa jeesateen, min bacdi daalika yacni miisaaqaa dabadeed ayaa jeesateen oo ballankii ka jeesateen.
Falowlaa fadlullaahi, galladda Ilaahay haddaynay ahaan lahayn calaykum korkiinna uu ku galladaystay, wa raxmatuhu iyo naxariistiisu mid jirta haddaynay ahaan lahayn, lakuntum waxaa noqon lahaydeen, ay lasirtum min alkhaasiriina, kuwa khasaare guuldarraystay ama nafahooda khasaareeyey ayaa ka mid noqon lahaydeen. Walaqad calimtum, Allah baan ku dhaartay xaqiiqee waa garanayseen, aladiina kuwii ictadow xadgudbay minkum xaalay idinka idinka mid yihiin xadgudbay, fi sabti, maalinta sabtida gudaheeda xadgudbay, oo markii la yidhaha ugaadhsanin oo shaqaha qabannina, iyagu shaqadii xeelad ku sameeyey. Faqulnaa lahum, yagii waxaannu ku nidhi, kuunuu noqda qiradatan, daayeerra noqda, daayeerradaasoo khaasi'iina dullaysan noqda, ama khaasi'iina ay mubcadiina la fogeeyey noqda. Fajacalnaaha, waannu ka yeellay cuquubada nakaalan, mid dadka ka reebayso u diidaysa inay waxaasoo kale dib ula yimaadaan, limaa bayna yadayha, wixii horteed ahaaday, wixii yacni la zaman ahaa baa loo jeeday wakhtigoodoo kale markaa joogay oo ummada ah, iyo wamaa khalfaha, wixii dabadeed ahaaday oo ummadihii ka dambeeyey, si ay ugu noqoto markaysaa cibro ku qaadasho iyo wax markaa wax u diidaya oo ka sajrinaayo xumaantii, wa mawcidatan iyo waano si ay ugu noqoto lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqanayana waana ugu noqoto. Allah wuxuu inoo sheegayaa nimankii reer Banu Israa'iil laga qaaday miisaaq, ballan adag baa laga qaaday. Miisaaqana ballanka la adkeeyaa la yidhaahdaa. Ballankaa markii laga qaadaayey buurta Tuuru Saynaa baa la fujiyey, saraa loo qaaday, korkoodaa la qabtay buurtii, iyadoo buurtu ka sarraysa oo korkooda ay soo laalaaddo, iyaguna hoosteeda ay ku sugan yihiin, ayaa la yidhi khuduu maa aataynaakum biquwa. Yaa sidaa lagu yidhi, ballankana laga qaado. Waa si ay ugu cibro qaataan, waa si ay ciqaabta uga baqaan, waa si arrinkaasi markaa ugu noqdo, yacni markaa waano weyn ugu noqdo. Khuduu maa aataynaakum biquwa, yacnii ka aanu idin siinay waxaa ku qaadataan si karti iyo dadaal le ku qaata, waxa ku suganna xusa oo ku camalfaloo ku dhaqma, qawlan wa ficlan wa ictiqaadan, si aa Rabbi uga baqataan. Ballankaa waa qaadeen. Kadib markii dambe waa ka jeesteen taacadii oo waa khilaafeen. Allah markaa galladiisa iyo naxariistiisu haddaynay ahaan lahayn mid ku sugan oo Allah markaa yacni u naxariistay, haddaynay jiri lahayn oo Allah u naxariistay oo galladiisa iyo naxariistiisu korkooda inay ku sugan tahay haddaynay jiri lahayn oo Allah u naxariisan, waxa weeye way guuldarraysan lahayen oo waa khasaari lahayen. Ya laakiin waxa weeye Allah baa markaa u naxariistay oo mar dambe haddana laga toobad aqbala. Yacnii inta markaa waxa weeye ay xumaantii ku dhaceen oo taacadii diideen oo ciraadkii la yimaadeen, ayaa haddana mar dambe towbaddii la waafajiyey, cadaabkiina laga dibdhigay. Waxaa kaloo Allah xasuusinaya niman reer Banu Israa'iil iyaguna ka mida oo maalinta sabtida xadgudbay. Qisadooda waxaa laga warramay Suuratu Alacraaf. Waxaa lagu yidhi maalintaa sabtida wax shaqa ah ha qabanina, ha ugaadhsanina. Kadib baa waxa dhacday, waa la imtixaanay. Waxaa lagu imtixaanay niman ugaadhsaday ahaayeenoo markaa badda kalluunka kala soo baxa. Kalluunkii baa ku yaraaday maalmihii kale aan sabtida ahayn. Maalintii sabtidana waa lagu imtixaanayaaye. Wuxuu noqday kalluunkii mid markaa ceeryoon ah oo sidaa isu dul saaran oo fara badan maalinta sabtida. Maalmaha kalena wuxuu noqday wedhidh, mid yar, qaliil buu noqday. Halkiibay waxay sameeyeen xeelad. Waxay sameeyeen maalintii sabtida ka horraysay ayay godad qodeen, gacamay u sameeyeen. Gacamadaasi markaa badda ayay markaa waxa weyaan yacni gaadhsiisan yihiin. Baddu markay soo butaacdo bay gacmada biyuhu soo raacayaan. Dabeedna markaa waxa weye kalluunku wuxuu soo gelayaa godadkii buu soo gelaya, dabeedna waa ku hadhaya. Shabakadana waaba dhigteenba qaarkood. Maalinta sabtida kalema baxaan, maalinta axadday kala baxayaan. Waxay leeyihiin sabtii maan ugaadhsan, laakiin dabinkooda wax u galeen waxay ahayd maalintii sabtida. Ya waxay noqotay xeelad inay sameeyaan ay xaaraantii ku bannaysanayaan. Xeeladda xaaraanta lagu xalaashanayaa iyaduna waa xaaraanoo ma bannaana.
Yacni xaaraanta xeeladda lagu bannaysanaya waxay noqonaysaa iyaduna mid xaaraan aan bannaanayn bay noqonaysaa. Laa tartakibuu maxaarim Allahi biadna alxiyal. Waata xadiis lagu soo wariyey, sanadkiisa maqaal ku jiro, culamada qaarkoodna ay taxsiiniyeen. Yacni maxaarimta Ilaahay ha fuulina, yacni ha la imanina oo xeelado markaa waxa weeye xeeladaha ugu yaryar ha markaa kula imanina, yacni tab inaad ku samaysaan xaaraantii aad ku bannaysanaysaan. Laakiin xadiis saxiixa ku sugan baa jira oo tilmaamaya markii loo diiday shaxmiga, wa cala aladiina haaduu xaramna kula dii dufrin wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahuma ila ma xamalat duhuuruhuma aw ilxawaaya aw ma ikhtalata bicadm dalika jazaynaahum bibagyihim wa ina lasaadiquun. Yacni baruurtii wax badan oo ka mida laga xarrimay. Dabeed marka maxay sameeyeen? Baruurtii bay waxay sameeyeen, way shiileen. Markay shiileen subag baa ka baxay, baruurihii may cunin, subaggiina waxba kumay darsan, way shiileen, wadag buu noqday, magicii baa isbeddelay, shaxmi waa iska beddelo, wadag buu noqday, yacni waa subag xaydha. Xaydhii bay deedna iibiyeen, waa iibgeeyeen, waa laga iibsaday, lacag baa laga siistay, lacagtii bay deedna cuneen. Ya jamaluuha fabaacuuha, yacni marka hore wax waa dhalaaliyeen, markay subag noqotayna waa iibgeeyeen, dabeedna marka waxa weeye markaa lacagtii bay cuneen. Marka waxyaalaha marka waxaan yacni cuquubaadka ay ku mutaysteen bay ka mid ahay. Marka waxaa laga dhigay calaa kulli xaal nimankan daayaraa laga dhigay. Faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin, daayarra noqdaa lihi. Waxaa kaloo ay culammadu sheegeen in qaarkoodna doofaarra laga dhigay. Aasaarta qaar waxaa lagu soo wariyey in la yidhi dhallinyaradiina daayaraa laga dhigay, odayaashiina doofaarraa laga dhigay. Laakiin aayadda waxaa laynoo sheegay uun yacni markaa daayaraa laynoo sheegay. Culamada qaarna waxay yidhahdeen qaar kale ayaa laga dhigay, doofaarrada laga dhigay. Marka daayarada hadda joogaa iyo doofaarrada joogaa ma kuwii ay farac ka yihiin? Jawaabtu waxay tahay maya, kuwii farac kama aha. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegay oo yidhi waxa weeye Ilaahay duul marka waxa weeye ma doorin oo suuradoodii wax kale kama dhigin sida daayarro iyo wax la mid ah, oo dabeedna fayajcala lahum durriyatan wa naslan, oo dabeed marka waxa tafiir uu yeelo. Wa ina alqiradata waalkhanaasiira kaanuu qabla dalik, daayarrada iyo doofaaraduna horeba waa u jireen. Xadiiska saxiixa ayaa tilmaamaya. Haddii la yidhahdo sababta xadiis kale jiro oo uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ummad ummadaha ka mida ayaa maskhi lagu sameeyey, walaa uraaha ila alfa'ru, isaga laftiisa saxiixa ku sugan yahi. Ummad reer banu Israa'iil ka mida maskhi lagu sameeyey oo la dooriyey, walaa uraaha ila alfa'r, una malayn maayo buu yidhi inay jiirka tahay mooyaane wax kale u malayn maayo. Xadiiskuna Muslim buu ku sugan yahy, waa fi saxiix. Miyadaan arkin caanaha geela inaynay cabbayna, caanaha markaysa adhiga ay cabbayso? Waxaa la odhanayaa taa nebigu si jasmiya uma sheegin, waxaanay ahayd oo lagu xambaarayaa intii aan la ogeysinin ay ahayd, danni baanu ku sheegay. Walaa uraahaa ay walaa adunnuhaa baa macnuhu u dhacaya, u malayn maayo. Marka waxa weeye taasi ma aha mid waxa weeye markaa ijtihaad uu ku yidhi weeyaane, taasi markaa mid waxyi markaa loogu sheegay ma ahayn, ee miduu ijtihaad yacni ku yidhi bay ahayd iyo danni ku yidhi, laakiin markii dambe la ogeysiiyey waa ka caddeeyey, yacni ummad la dooriyo maskhi lagu sameeyey inaanu tafiir Ilaahay u yeelin, ee waxa weeye markaa inta la dooriyo oo waxaa kale laga dhigo ayaa marka waxa weeye wax yar markay joogaan oo dadku ku cibro qaataan oo khabarkoodu shaa'ic noqdo ayaa dabeedna markaa la halaagayo, markaysa markaa baaba'an. Allah waxau yidhi waid akhadnaa miihaaqakum, ay wadkuruu xusa oo sheega, id akhadnaa goortaanu qaadnay miihaaqakum ballankiinnii, cahdakum ballankiinnii, bilcamali aan idinkula ballannay, bilcamali bima fi tawraa, camalfalka lagu camalfalaayo waxa tawraad ku sugan aan idinkula ballannay. Wa rafacnaa fawqakum atuur, ay waqad rafacnaa fawqakum atuur, waxaanu miisaaqiinna iyo ballankiinna idinka qaadnay, walxaal qad rafacnaa xaqiiqe aanu kor yeellay fawqakum korkiinna atuura, buurta tuur la yidhaahdo, aljabala iqtalacnaahu waa fujinnay, min aslihi asalkeedii baanu ka fujinnay. Waxaa damiirka mudakar looga dhigay aljabal baa fii lugati alcarab waxay ku tahay mudakar walaa mu'anas? Ha, mudakar. Yacnii afka Soomaaliga buur waxay ku tahay dhadig, Lafdigeedaa dhadiga, laakiin luqada carbeed waxay ku tahay mudakar. Saas aawoodee Qur'aanka mar kastoo laynoogu sheegaayo mudakarnima laynoogu sheegaa, mudakarnimo ayaa laynoogu sheegaa. Maxaa ka mid ah? Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu, mise lara'aytaha, lara'aytahu, jabalkaa la sheegaya mugta. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican, mise khaashicatan, khaashican, mutasadican, dhammaan waxaa laga dhigay mudakar maarata. Walaakin indur ila aljabali fain istaqara, mise fain istaqarat, fain istaqara makaanahu, mise makaanaha, kulluha waa mudakar. Hada jabalu Uxud yuxibuna, xadiiska saxiixa, wa nuxibuhu, tuxibunaa ma odhan. U fiirso, waa yahay. Aljabala iqtalacnaahu, waa fujinnay jabalka buurta, min aslihi asalkiisaanu ka soo fujinnay, calaykum yacni korkiinna ayaanu markaa u qaadnay, yacni waxa weeye rafacnaa fawqakum utuura ay calaykum. Lama abaytum qabuulaha, markaad diiddeen inaa aqbashaan, yacni cahdiga iyo miisaaqa inaad aqbashaan markaad diiddeen ayaanu buurtii soo fujinno idinkor qabannay. Wa qulnaa waxaanu nidhi khuduu maa aataynaakum, qaata maa aataynaakum kii aanu idin siinay, ay aladii aataynaakumuuhu biquwatin, karti iyo xoog ku qaata, ay bijiddin waijtihaad, dadaal iyo karti ku qaata. Jiddi iyo ijtihaad waa isku macno, waa bikasri iljiim, aljiddu huwa alijtihaad. Bijiddin waijtihaad yacni dadaal ku qaata, waxaa loo jeedaa karti iyo dadaal ku qaata. Wadkuruu xusa maa fiihi, waxaa ku guda suganna xusa, maxaa ku xustaan? Bilcamali bih, camalfalkaa ku camalfashaan, lacallakum tattaquun, si Allah uga baqataan, annaara naarta ay isaga ilaalisaan, aw ilmacaasiya ama macaasida isaga ilaalisaan. Attaqwa min alwiqaaya wey, oo tattaquun dee waqa yaqii bay ahayd soo maa? Markaasaa waxa weeye la yidhi waxa weeye ittaqaa, yani saas marka waxa la yidhi, marka waxa weeye waa min alwiqaaya. Uma tawallaytum, intaa dabadeed waa jeesateen, acradtum waa jeesateen, min bacdi dalika ay min bacdi dalika almiisaaq, ballankaa dabadii, can itaacati taacada ka jeesateen. Falowlaa fadlullaahi, galladda Ilaahay haddaynay ahaan lahayn, calaykum korkiinna uu ku galladaystay, wa raxmatu iyo naxariistiisu, lakum idinka idiin naxariistay, oo bitawbati towbadda idinku naxariistay, aw ta'khiiri alcadaabi ama cadaabka inuu idinka dibdhigay idinku naxariistay haddaynay ahaan lahayn, mawjuudun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, lakuntum min alkhaasiriin, kuwa khasaare guuldarraystaan noqon lahaydeen, alhaalikiina halaagsamay. Walaqad calimtum aladiina actadow minkum fi sabti, Allah baan ku dhaartay xaqiiqe eh waa garanaysaan. Laamku waa laamu qasam, waa laam dhaareed weeye. Waxaa la yahay muwadi'a liqasam, muwadi'a lijawaabi alqasam, dhaar markaa waxa weeye jawaabteed ayuu gogol dhigayaa. Wallaamu fii la afcalanna aw laqad aw lain ilqasamu qablu yuctaqad, laamka lain iyo laqad iyo la afcalanna ku sugan, yacni dhaar baa horteed la ictiqaadiyaa. Walaqad calimtum, ay wallaahi laqad calimtum xaqiiqe waa ogtihiin oo waa garateen, caraftum waa garateen, aladiina kuwii ictadow xadgudbay, tajaawazu alxadda xadka ka tallaabay, minkum yacni xadkii macaasida iyo dembiyaday ka tallaabeen, minkum idinka idinka mid ahaaday ama xaalay idinka idinka mid ahaadeen, fi sabti maalin sabti gudaheed xadgudbay. Waxay ku xadgudbeen bisaydi samak, kalluunka inay ugaadhsadaan. Waqad nahaynaahum canhu, waa ka reebnay, wa hum ahlu aylah, meesha Ayla la yidhahdo waa kuwii u ehelkahaa ee degganaa. Faqulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, kuunuu qiradatan, noqda daayeero noqda, khaasi'iina dullaysan ama khaasi'iina la fogeeyey, ay mubcadiina la fogeeyey. Khasa'a waa dulloobay iyo yacni khasa'tulkalba eygii baan zajriyo fogeeyey, labadaba waa loo isticmaalaa, laazim iyo mutacadday labadaba leedahay. Waa dulloobay iyo waa eriyey, labadaba waa loo isticmaalaa. Fa kaanuuha, dabeedna way noqdeen markaa daayeeradii bay noqdeen. Wa halakuu bacda 3 ayaam, waana halaagsameenoo waa dhinteen 3 maalmood dabadeed. 3 maalmood dabadeedna waa dhinteen. Fajacalnaaha waa ka yeelnay, ay tilka alcuquubata ciqaabtaa waxaanu ka yeelnay nakaalan, wax lagu cibro qaato oo dadka ka reebaya in ficilkaasoo kale lala yimaado. Nakaalka waxaa loo isticmaalaa yacni waxa weeye shayga markaa Maanica ay wax diidayaa la yidhahdaa. Saas aawadeed nukuul waata la yidhaahdo. Dhaarta markuu waxaway mudda calayhigu nukuulka ka sameeyo, dhaartii buu markaa diiday oo kadib dhacay oo yihi dhaaran maayo. Dhaartii markii lagu yeeshay nukuul baa la yidhahdaa. Marka nakaal yani waxa waa cuquubo ka sajrinaysa oo ka reebaysa ficilkaasoo kale in lala yimaado. Cibratan waxaa lagu cibro qaato, maanicatan diidaysa min irtikaabi misli maa camiluu, waxay sameeyeen oo kale in lala yimaado yacni u diidaysa. Limaa bayna yadayha, wixii ka horreeyey, wixii horteeda ahaaday oo ummada ah, yacni markaa u diidaysa inay ficilkaasoo kale la yimaadaan. Looma jeedo wixii horteeda ahaaday wixii zaman ahaan ka horreeyey ee wakhti ka horreeyey noolaa, oo ma suuragal ah cuquubo wakhti ka dambaysay dhacdo iyagu aynay noolayn inay zajri iyo maanic u noqoto iyo waxay ku cibro qaataan. Laakiin waxaa loo jeedaa limaa bayna yadayha, kuwii la wakhtiga ahaa, iyaga markaysaa la zamanka ahaa baa laga tilmaamaya. Wamaa khalfahana umamka ka dambeeyaa looga jeeda. Limaa bayna yadayha, kuwii hortooda ahaaday, waxaa loo jeedaa kuwii hareerahooda ku sugnaaday ee la zamanka ahaa ee la wakhtiga ahaa oo ummadaha, wamaa khalfaha iyo wixii ka dambeeyey, ay alumam alatii fii zamaaniha, ummadihii la wakhtiga ahaa ee zamankoodoo kale joogay, aw bacdaha ama ka dambeeyey oo zaman ka dambeeyey joogay. Waayo kuwaasaa suuragala inay ku cibro qaataanoo ay zajri u noqoto. Wa mawcidatan iyo waanan uga yeela lilmuttaqiina, kuwa ilaahay ka baqanaya, allaha allah ka baqanaaya. Wa khusuu bidikri, waxaa loogu soo gaar yeelay sheegista la sheegayo muttaqiinta, liannahum almuntaficuuna biha, maxaa yeelay iyaga ayaa ku intifaacaya yacni markaa mawcidada, bikhilaafi ghayrihim, dadka kale kuma intifaacayaan mawcidada, kuma intifaacayaan, kaannahum mawcido aynay u ahayn maadaamay ku intifaaci waayeen. Waid qaala Muusa liqawmih, ay wadkuruu waxaa xustaan, id qaala goortuu yidhi Muusa, Muuse uu yidhi liqowmihi qowmkiisii uu ku yidhi, ina allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Ina allaha allah ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu baqara, ay bian tadbaxuu baqara, inaad sac gowracdaan buu idin amrayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, atattakhidunaa, miyaad naga yeelanaysaa Muusow, husuwan ay mahzuwan bina, qaar lagu dheeldheelo miyaad naga dhiganaysaa, miyaad nagu dheeldheelaysaa? Qaala wuxuu idhi Muuse, acuudu billaahi, allah baan magan galay, an akuuna inaan noqdaan ka magan galay min aljaahiliina, kuwa wax magaratada ah oo sharciga tabliiqiisa marka dadka la gaadhsiinayo ku dheeldheelaya inaan ka mid noqdo, allah baan ka magan galay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, udcu lanaa rabbak, noo bari Rabbiga, yubayin lana, haddaad noo barido waa noo caddayn, lanaa annaga, maa hii, maxay tahay markaa waxaa sacani, sacan maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi asalaam, innahu allah yaquulu waxa uu odhanayaa, innahaa baqaratun, sac weeye. Allah wuxuu leeyahay oo uu yidhi, innahaa baqaratun, innahaa saca laydin amray inaad gowracdaan, baqaratun sac weeye, sacaasoo laa faaridun mid gabowday aan ahayn, mid gabowday oo da'deedii goysay aan ahayn, walaa bikrun mid yar oo qaalin yarah aan ahayn, cawaanun bayna daalik, cawaan waa mid dhexdhexaad ah, bayna daalika labadaa dhexdooday u dhaxaysaa, tii gabowday iyo ta yar ee qaalinta ah labadaasay u dhaxaysaa. Fafcaluu sameeya, maa tu'maruun, wixii laydin amray sameeyo fuliya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo. Haddaad noo barido Ilaahay, yubayin lanaa wuu noo caddayn, maa lownuhaa, muxuu midabkeedu ahaada, waa midabkee weeyaan sacaas. Qaala wuxuu yidhi Muuse, innahu allah yaquulu, waxa uu odhanayaa, yacni wuxuu yidhi, innahaa saca laydin amray inaad gowracdaan baqaratun sac weeye, sacaasoo safraa'u cawlan, sac cawlan weeye, faaqicun lownuha, midabkeeduna cawlaantiisu aad u daran yahay, aad iyo aad u cawlan, tasuru nnaadiriin, taasoo yacni farax gelinaysaa dadka eegaaya, farax gelinaysaa oo quruxdeeda ay la dhacayaan. Qaaluu haddana waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil, udcu lanaa rabbaka, Muusow rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, haddaad noo barido wuu noo caddayn, maa hii, maxay tahay markaa sacani. Ina albaqara, yacni lo'dii, tashaabaha calaynaa, way isaga kaaya ekaatay oo midaannu gowracno garan mayno. Wa innaa annagu in shaaa allaahu, hadduu Ilaahay doono, lamuhtaduuna, waa hanuunaynaa. Qaala wuxuu uhi Muuse, innahu ay ina allaaha, allah yaquulu wuxuu odhanayaa, yacni wuxuu yidhi, innahaa saca laydin amray inaa gowracdaan baqaratun sac weeye, sacaasoo laa daluulun, mid waxa weeye shaqo lagu dulleeyey aan ahayn, taa daluulka ahoo tusiirul arda, arlada markaa fasha, mid arlada lagu falo dee aan ahayn, camal mid lagu dulleeyey maaha oo tusiirul arda, arlada yacni falaysa. Tusiiru larda waxay sifo ka tahay daluulka. Walaa tasqi alxarfa, mid beerta waraabisana ma aha. Musallamatun, waa mid ceeboo dhan ka nabad gashay. Laa shiyata fiiha, yacni wax midabkeeda midab kaloo tarraxayaana oo ku dhex jiraana ma jiro. Qaaluu waxay yidhaahdeen, al'aana ji'ta bilxaq, haddadan ayaad xaq waadixa oo cad la timi, ay bilxaqi alwaadix, sifadii baa xadfan. Sida uu markan u sheegay iyo siduu markii hore u sheegayay dee isku mid bay ahayd oo mid walba xaq bay ahayd. Tii hore xaqnimada inay ka nafinayaan ma ahe, waxay u jeedaan xaq waadixo aanu fahanno haddaad noo sheegtay, bilxaqi alwaadix. Marka alwaadixoo sifadii ah baa xadfan. Fadabaxuuha, waa gowraceen. Wamaa kaaduu, kumay dhowaanin, yafcaluuna, inay saas sameeyaanna kumay dhowaan, inay saas sameeyaanna kumay dhowaan. Nimanka reer Banu Israa'iil waxaa dhacday nin baa la dilay, ninkii baa la garan waayey cidda dishay. Waxaana dilay markaa waxa weeye nimaan dad lahayn buu ahaa, xoolana leh. Qaraabadii ugu dhoweyd ee dhaxli lahayd oo ilmaadeeradii ahaa ayaa dilay, waxayna dedejisanayeen dhaxalka. Dabeedna waa la garan waayey ciddii dishay. Halkii baa la yidhi markaa waxa weeye dee nebiga u tago, nebiga ha la isula tago, isaga markaysaga ha la su'aalo. Waxyi baa soo degay, waxaa lagu yidhi sac gowraca. Sacana waxaa markaa looga jeeday hilibka saca wax ka mida ayaa lagu dhufanayaa ninka la dilay. Dabeedna ninkii baa noolaanaya, wuxuu sheegayaa ciddii dishay, iyada lafteeda mucjizo nebi ah. Ya yacni sac la gowracay oo la qalay, hilibkiisii wax ka midoo la soo jaraa lagu dhufanayaa qof yacni la dilay oo dhintay. Markaasuu dabeedna qofkii soo noolaanaya. Waa mucjizo nebiyada lafteeda. Sacii bay dabeedna warwareegeenoo marba dee marka ay su'aal ka keenaan. Markii ugu horraysay sac gowraca la yidhi mutlaq buu iska ahaa. Sac kastay soo qabtaan waa ugu asaxayey, su'aal kastay keenaanba. Tashaddaduu fashuddida calayhim, way isku adkeeyeen waa lagu sii adkeeyaa, way isku adkeeyeen waa lagu sii adkeeyaa. Mar kastay su'aal keenaanba shuruudo cusub baa loo sii dhigaa. Waxaa laga qaadanayaa dee mutlaqa itlaaqiisa in loogu camal falo. Ya markii lagu yidhi ina allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara, Allah wuxuu idin amrayaa sac inaa gowracdaan, aya baqara baa gowracaasi ku asaxay. Laakiin markay su'aal ka soo celiyeen waxaa loo shardiyey waa inaanu markaa sac gaboobay ahayn, mid qaalinoo yarna aanu ahayn, labada ka dhaxeeya waa inuu yahay. Sidaa yeelo fuliya. Sidaa haddana hadday ku fulin lahaayeen midabka doonaan bay gowrici kari lahayn. Yacni waxa weeye ama ha cawlaado, ama ha casaado, ama ha madoobaado, ama ha caddaado, yacni aya lown ayuu ku asaxay. Wuxuu kaloo ku asaxayay mid foofta inay tahay iyo mid lagu shaqeeyo inay tahay, mid walba waa ku asaxay. Markay su'aal ka soo celiyeen waxaa loo sii shartiyey midab gaara. Innaha baqaratun safraa'u faaqicun lownuha tasuru nnaadiriin. Weliba waa inay tahay mid qurux badan oo cawlan oo aad u cawlan, dadka eegayana kaga farxinayso oo ay la dhacayaan yacni xusnigeeda iyo quruxdeeda. Waa shardiyo kale. Ya haddana su'aal bay ka soo celiyeenoo waxay yidhahdeen lo'dii baa isaga kaaya ekaatay, ya midaannu qallaba garan mayno. Wa innaa in shaaa allahu lamuhtaduun. Markaa saddexaad bay waxay ku dareen istisnaaga, In shaa allahu waa hanuuni doonnaa bay yidhahdeen. Aahaarta salafka waxaa ka soo aroortay inay yidhaahdeen haddaynay in shaa allahu odhan lahayn weligood kumay hanuuneen. Taasna waxay ku tusinaysaa barakada in shaa allahu ay leedahay ayay ku tusinaysaa. Markaasaa loo sheegay, yacni sifadan baa loo sheegay. Inaha baqaratun laa daluulun tuhiiru alarda walaa tasqi alxarha musallamatun laa shiyata fiiha. Ila waxay yidhahdeen wa innaa in shaa allahu lamuhtaduuna, way ku hanuuneen markaas. Hadday noo caddaatay yidhahdeen. Oo xaq waadixoo bayin noo ah aad la timi, xaq ha ahaatee madmadow baa naga jiro nooma caddayn. Ya waxaa laga qaadanayaa inaan sharciga la isku adkayn. Ina addiina yusrun walan yushaadda diina axadun ila ghalaba. Diintu waa mid yusriyo sahlanaansho u saaxiiba. Diintana qof iskuma adkeeyo inay ka qaalib noqoto mooyaane. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuub ilayk.